Kulanti habboon dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirikadda diyaaradaha Itoobiya Airline oo qaaday tallaabo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, kana caraysiinaysaha madaxda dowladda federaalka. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadib markii dowladda federaalku ay beddeshay qorshaheedii gobolka Gedo. Ciidamo caddaan ah oo aad u qalabaysan oo lagu arkay furimaha dagaalka ee lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyagoo taageerayaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo ugu hiilisay dowladda Qatar kursiga ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka oo shaaca ka qaaday inuu heer sare gaarsiinaya taageerada uu siiya dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay shirikadda diyaaradaha dowladda Itoobiya ee Itoobiya Airline ayaa si cad u jebisay nidaamka fiisaha elektarooniga oo dowladda federaalku ay ku amartay in ay dalbadaan dadka wata baasaboorka ajanabiga ah ee u soo safraya gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena lagu wargeliyey go'aankan shirikadaha duulimaadka ee safarada ku yimaada gudaha Soomaaliya. Shirikadda diyaaradaha caalamiga ah ee Itoobiya Airline ayaa ku wargelisay rakaabka u socday magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa inaysan u baahnayn fiisaha onlineka ah ee e visa oo laga soo qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ay si toos ah uga heli doonaan fiisahooda marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Qoraallo iyo fariimo dhinaca iimailka ah oo shirikadda Itoobiya Airline ay u dirtay dadka u socdaalayay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu caddeeyey in nidaamkan cusub uu meesha ka saarayo shuruudda dowladda federaalka ee e visa, oo ah in muwaadiniinta wata baasaboorka shisheeye ee soo galaya dalka ay u goostaan qaab elektarooniga, iyadoo laga qaadayo lacag gaaraysa $60 una dhiganta 600 oo shilinka Somaliland. Shirikadda Itoobiya Airline waxay ka mid tahay shirikadaha waaweyn ee diyaaradaheedu ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyadoo fadhiisata magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Garawe. Waxaana sidoo kale ay qaadaa safarada muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana badanaa ay daabushaa safarada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ka imaanaya ama ku wajahan. Tallaabadan ay qaaday shirikadda Itoobiya ee dhinaca duulimaadka ayaa ka dambeeyey kadib markii Somaliland ay si cad kaga hor timid go'aanka dowladda federaalka ee nidaamka fiisaha elektarooniga, iyadoo amar ku siisay duulimaadyada caalamiga ah ee imaanaya magaalada Hargeysa inaanay u hoggaansami karin go'aanka dowladda federaalka, muwaadiniinta ay sidaanna fiisaha lagu siinayo marka ay ka soo degaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo madaarada kale ee Somaliland. Tallaabadan ay qaaday shirikadda Itoobiya Airline oo ka mid ah shirikadaha dhinaca duulimaadka ee ugu caansan qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka dhigan yahay xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, maadaamu ay jebisay go'aankii dowladda dhexe. Waxaana sidoo kale tallaabadani ay cara ku tuuri kadhaa madaxda dowladda federaalka oo la sheegay inay markii horeba ula booc ah ugu tukubayeen shirikadda Itoobiya Airline, oo tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee ay qaado tallaabooyin ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan quseeyey Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa labaduba si adag u diiday inay u hoggaansamaan go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo ay ku sheegtay xukuumadda Muqdisho mid lagu horumarinayo nidaamka socdaalka ee Soomaaliya, laguna midaynayo habka guud ee fiisaha iyo socdaalka. Waxaana hadda arrintani dhibaatooyin xooggan ka wajahaya muwaadiniinta Somaliland iyo Puntland, iyaga oo ku qasban inay laba jeer bixiyaan lacagta fiisaha, iyaga oo goostay kan dowladda federaalka inay mar kale ku bixiyaan garoommada. Caydiid Maxamuud Dirir oo u hadlay maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay Garawana waxa uu sheegay inaanay u hoggaansamaynin go'aanka dowladda dhexe ee dhinaca socdaalka iyo fiisaha. Dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa ee wata baasaboorada ajanabiga ahna fiisaha lagu siin doono garoommada Puntland, iyadoo laga qaadayo khidmadda lacagta ee fiisaha. Maalin ka hor waxaa la sheegay in diyaarad ka soo kacaysay cariga dalka Ingiriiska ay ku wargelisay rakaabkeeda oo ku sii jeeday magaalada Hargeysa in looga baahan yahay fiisaha elektarooniga ee e-visa, kaasoo ah go'aanka ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna wargeliyey shirikadaha duulimaadyada caalamiga ah. Ilaa iyo haddase lama oga qaabka ay kaga jawaabaysa dowladda federaalka tallaabadani cusub ee ay qaaday shirikadda Etoobiya Airline, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uu kaga qayb galay shirkii isbeddelka cimilada iyo munaasabadda lagu daahfuray biyo-xireenka Grand oo ah kan ugu weyn qaaradda Afrika, islamarkaana ay xarigga ka jadhay dowladda Itoobiya kana hirgelisay webiga Niilka. La taliyaal ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horay u soo jeediyeen in dalka laga mamnuuco shirikadda diyaaradaha Etoobiya Airline, kadib markii ay ka dejisay magaalada Hargeysa duulimaadyo aanay raalli ka ahayn dowladda federaalka intii ay taagnayd xiisadii ka dhalatay heshiiskii badda ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1da bishii January 2024. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madmadow uu soo kala dhex galay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdirashiid Janan oo haatan ugu magacaaban dowladda federaalka taliyaha nabadsugidda deegaanada Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa dowladda federaalku ay xilkani u magacowday kadibna horaanta bishii aynu soo dhaafnay waxay geysay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo kula dagaalamay ciidamadii taabacsanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ilaa uu markii dambe ka guulaystay kana tallaabsiiyey xaduudda Kenya, isagoo si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Balad Xaawo ee istaraatiijiga ah. Ilaa iyo wakhtigaasi Cabdirashiid Janan ayaa ku sugnaa magaalada Balad Xaawo, waxaana uu ka dhaga adeygay laba goor oo u yeeray taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad si uu wada tashiyo dheeraad ah oo la xidhiidha xaaladda Jubbaland iyo gobolka Gedo ula yeesha mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Sida aynu ka soo xiganay ila xogogaal ah, Cabdirashiid Janan markii hore ee dowladdu ay ka dejinaysay Beled Xaawo, qorshuhu waxa uu ahaa in la dardargeliyo dhismaha Jubbalanta cusub ee fadhigeedu noqonaya magaalada Garbaharey, taasoo la siinaya sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda dhexe ee dalka. Hase ahaatee waxaa la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey uu gaabis ku yimid qorshaha dhismaha Jubbalanta cusub, kadib markii cadaadisyo kala duwan ay ka yimaadeen dhinaca wakiilada beesha caalamka iyo qaar ka mida beelaha gobolka Gedo, waxaana looga digay madaxda dowladda federaalka in ay arrintaasi dhali karto cawaaqib aan habboonayn, taasina ay mudan tahay in hadda si dhaba looga fiirsado. Cadaadisyadaasi ay la kulantay madaxtooyada Soomaaliya kadib waxaa gabaabis galay New Jubbaland iyo qorshihii lagu dhisayey, waxaana la tilmaamay in arrintaasi uu markii hore si weyn u doonayay Cabdirashiid Janan oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ka ah ee saamaynta ku leh gobolka Gedo.
Ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin in labada goor ee uu u yeeray Mahad Maxamed Salaad Cabdirashiid Jananna uu ka dhaga adeygay in la doonayay in lala wadaago fashilka ku yimid qorshihii New Jubbaland, iyadoo dowladdu ay si dhammaystiran u bedelayso qorshihii hore ee ay ka lahayd gobolka Gedo. Balse waxaa la tilmaamay in Cabdirashiid Janan uu ku marmarsiyooday inaanu ka soo tegi karin gobolka Gedo, haddii kale ay dhacayso in maamulka Axmed Madoobe uu qaado tallaabooyin uu ku kala furfurayo ciidanka uu hadda ku haysta magaalada Beled Xaawo ee ka adkaaday kuwii taabacsanaa Jubbaland. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markii horeba ka shaqeeyay in Cabdirashiid Janan loo magacaabo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, inuu hadda soo kala dhex galay khilaafka Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan, iyadoo la filayo in Janan uu markani ka aqbalo ra-iisul wasaaraha inuu tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu wada tashiyo dheeraada ula yeesho madaxda dowladda federaalka. Waa hagaag. Ciidamo caddaan ah oo aad u qalabaysan kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, sida ay muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada kadib safar uu taliyaha ciidanka dhulku ku tegay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana furimaha ay ka socdaan dagaalka dowladda iyo Shabaab, ayaa lagu arkay muuqaalka ciidan hubaysan oo caddaana, waxaana lasoo muujiyey sawirada saddex askari oo aan ahayn ciidanka Afrikaanka ah ee nabad ilaalinta, kuwaasoo aad u qalabaysan. Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka dhulka ee safarka ku tegay Bariire, ayaa kormeerayay deegaanka, waxaana goobaha uu gaaray ka mid ah buundada Bariire oo ay dibu dayactir macmala ku sameeyeen ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa amniga ah ayaa warbaahinta u sheegay in dhowr askari oo caddaan ah ay ka howl galeen jiidda hore ee dagaalka, iyagoo ka qayb qaatay howlgallada ka dhanka ah ciribtirka argagixisada. Inta badan saraakiisha caddaanka ayaa halkaasi lagu geeyaa diyaarada milatari, kadibna waxa ay howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ka caawiyaan, sidaana loo xaqiijiyey. Ilaayo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan waxay yihiin ciidamadani caddaanka ee lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo la hadal hayay saacadihii dambe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa horay furimaha dagaalka loogu arkay ciidamo Turkish ah iyo saraakiishooda oo booqanaya jiidaha hore, iyadoo sidoo kale haatan la sugayo ciidamada Masar oo ku soo biiraya dagaalka, waxayna dhammaan tallaabooyinkani muujinayaan inuu sii xoogaysanayo dagaalka lagula jiro argagixisada oo ay ku soo biirayaan dhinacyo horleh. Dalalka Soomaaliya, Aljeeriya iyo Bakistaan ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha weerarkii Yuhuuddu ay ku qaaday dalka Qatar, iyagoo dalbaday in fadhi degdeg ah uu weerarkani ka yeesha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo soo jeedintani taageeray wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska oo ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii Qatar ay ashtaka u gudbisay Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsan weerarkii ay Israa'iil ka geysatay magaalada Dooxa. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in la qaado tallaabooyinka ugu habboon ee ku aadan jawaabta Yahuudda, waxaana weerarka uu dhaliyey saameyn xooggan oo gaadhay rayidka. Soomaaliya ayaa hadda ka mid a xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo matalaysa Afrika iyo dalalka Carabta, waxaana ku wehlinaya dalka Aljeeriya oo haatan qayb ka ah kulanka degdega ee loogu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay si kulul ugu cambaaraysay duqayn cirka ah oo ay ciidamada Yahuuddu ka fuliyeen magaalada Dooxa, xilligaasoo ay beegsadeen hoggaanka sare ee dhinaca siyaasadda Xamaas. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu caddeeyey mowqifka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in falkaasi ay u aragto mid gardarraa.
Oo si toosa uga hor imaanaya shuruucda caalamiga ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula xidhiidhay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim binu Xamed Al Thani, iyagoo ka wada hadlay tallaabooyinka la qaadi karo ee looga jawaabayo ficilka gardarrada ah ee Israa'iil ay kula kacday waddanka Qatar ee Boqortooyada Bariga Dhexe. Sidoo kale, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Qatar u fadhiya Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Doctor Cabdulaahi Binu Saleem. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana iskaashiga labada baarlamaan iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wada shaqaynta ku dhisan walaaltinimada iyo dan wadaagga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si gaara shacabka iyo dowladda Qatar ula waraagay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda ee ku aadan xadgudubyadii iyo duqeymihii ay Israa'iil ka geysatay magaalada caasimadda ah ee Dooxa. Safiirka ayaa dhankiisa dowladda Qatar ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka doorka muhiimka ah ee Golaha Shacabka uu ku leeyahay dejinta sharciyada iyo shuruucda muhiimka ah ee dowladhiska Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale adkaysay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaaladeeda ka dhanka ah dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab iyo Daacish, iyadoo xustay in iskaashiga labada dhinac uu kor u qaadaya nabadda, xasiloonida iyo guud ahaanba amniga caalamka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Richard Riley, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay si dhow ula shaqayn doonto xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo baabi'iyo khatarta argagixisada ee ka jidha gobolka Geeska Afrika. Danjire Riley ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu la yeeshay la taliyaha cusub ee amniga qaranka, Aweys Xaaji Yuusuf Axmed, oo lagu qabtay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Kulanka ayaa ugu hambaliyey xilka cusub ee uu dhowaan la wareegay, isagoo bedelay la taliyihii hore Xuseen Sheekh Cali. Maraykanku muddo dheer ayuu ahaa lamaano muhiim ah oo amni, garabna u ahaa Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika. La dagaalanka argagixisada Shabaab iyo Daacish waa khatar weyn oo ka jidha gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, ayuu ku sheegay danjiruhu qoraal uu soo daabacay. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow la shaqayno Danjire Aweys si aan uga hortagno caqabadahani muhiimka ah, taasoo u baahan in labada dalba ay diiradda saaraan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.